Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta mid garanaysaa dee? Waa xaggee? Naa balaaya ku bareysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha mid garanaysaa horta joogto?
Cadaawadda intaa leeg ee aad god geysay, good meel god oo cidlo aad geysatay, yaa oo magaalada ka baxsan aad geysatay, war ma xoolaha aabbahaa kuugu dhibaad ku haysatay? Laakiin ta maanta taallaa, ta maanta taallaa reer Somaliland bay u taallaa. Si allaala si ahay, wallaahi inaanan garanayay, bilah iyo tallaahi eeg, wallaahi waa gariirayaa, Ilaahay igu og yahay, waa gariirayaa. Maanta waa ka soo horjeedaa, waa dayuus, waa ey, waa bastard, waa garac, intaba wuu yahay Cabdi Ciise maanta, intaba wuu yahay. Waayo hooyo ayuu ku qabtay oo weliba ku leeyahay halkaad joogta ma garanaysaa? Ilaahay baana ku kashifay, Ilaahay baana ku kashifay Cabdi Ciisow, Ilaahay ayaa ku kashifay. Habeen hore, habeen saddexaad aan wada hadlaynay, wallaahi oo billah oo tallaahi aan wada hadlaynay, uu weli isla wanaagsan yahay weli. Wallaahi habeen hore aan wada hadlaynay, uu weli isla fiicnaa, uu lahaa anigaa weli anigu saas baan ahay, wax laygu helayaa ma jirto. Intaaba waxaan la waryo inigu soo noqonin, war hooy wax ma jiraan, war hooy, war hooy ma aan lahaa. Aniga mar walba wixii odhan jiray, aan weydiin jiray, aan odhan jiray maxaa sawirkeeda ayaa u saarnaan jiray WhatsAppka. Markaasaan ku odhan jiray, war maxaa idinka dhexeeya Tusmo? Soo waxba nagama dhexeeyaan, walaalaanu nahay. War sodigan xaaskale may waa fanaanadaydii. Markaa hore ayaan ka shakiyey, markaa berigaas ayaan ka shakiyey inay wax ka dhexeeyaan aan ka shakiyey. Inan baa markhaati iiga ah, inan baa markhaati iiga ah. Markaas aa ka shakiyey, uu odhan jiray ma aniga gabadha waxba nagama dhexeeyaan, naa miyaad waalan tahay? Naa gabadha waa gabadh fanaanada, naa gabadha waa gabadh abwaanada, naa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Na odhan jiray walle something wrong, maxaa sawirkeeda kuu saaray WhatsAppkaaga? 90 kaba wuu kuu saaran yahay Tusmo. Aa weydiin jiray, uu dafiri jiray. Aad maanta soo baxday, ceebtaadu soo baxday. Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay haddaad taqaano, Ilaahay aad ka baqaysaan reer Somaliland, Ilaahay haddaad ka baqaysaan, xaqdarada ugu hiilinaysaan ka daaya. Aniga iminka waan ogahay waxa laysoo odhanayo dhan baan ogahay, anigu hadda waa ogahay. Laakiin marka dumar noqoto, dumar baa xiga. Marka dumar noqoto, dumar baa xiga. Marka dumar noqoto, dumarka i xiga. Laakiin ta maanta taallaa, ta maanta taallaa reer Somaliland bay u taallaa. Yaa ta maanta taallaa reer Somaliland bay u taallaa. Xaqdarada iyagay maanta u taallaa. Gabadh dumara, gabadh, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hawkan baad ku fakertay intaad qaado aad meel goda geyso god. War xoolaha yadaa shaqaysatay, war xoolaha yadaa u dhiiday, war hadday ku biilin jirtay oo aad ku buligarayn ku bulinaysay waxisii nin raga alla kaa dhiga, ma shaqaysatid? Ma shaqaysatid? Haye, murugadeedii iyo waxeedii oo dhan iyo xoolaheedii iyo waxeedii oo dhan aad isku darsatay. Waryaa Cabdi Ciisaan la hadlayaa, aad isku darsatay, maxaad ku dilaysay? Maxaad ku haysatay? Soo lacag kan mahaynun ma wixii bay kaa ay ku siinaysay kaa goysay? Maxaa ku dilaysay? Cadaawadda intaa leeg aad u qabatay, cadaawadda intaa leeg ee aad god geysay, good meel god oo cidlo aad geysatay, yaa oo magaalada ka baxsan aad geysatay, war ma xoolo aabbahaa kuugu dhibaad ku haysatay? War ma xoolo aabbahaa kuugu dhibay maad ku haysatay? Waa yaa haddii tii hore lagaa yeelay oo aad tiri ma qabo, maanta maxaad ku hadli? Maanta maxaad ku doodi? Adaa madaxa iska toogtay, adaa madaxa iska toogtay maanta. Safiya Tusmo waxay la aamusnayd ee u aamusnayd ee weli ku xeerinaysay jacaylka idinka dhexeeyey garacow. Yah, jacaylka idinka dhexeeyey iyo tolnimo iyo boqol waxbay kaa haysaa.
Laakiin iyadu still waxbay xeerinaysa. Marka runta laga hadlo, saa adigoo wax uga hayso ayaa iyaba kaaga haysaa, waayo laba qof oo wax ka dhexeeyaan 100 cod bay isdhaafsanayaan. Hadday doonayso oo kusoo dhigi lahayd, laakiin waxbay xeerinaysa. Laakiin fiidiyoga adaa gacantaada ku duubtay, adaa telefoonkaaga ku duubtay, iyada xaqeediiba u dilaacay, iyada xaqeediiba u dilaacay. I know waxay dadkan odhanaya waxba igama galeen. I don't give a shit. Markii hore maxaa u hiilin weysay? Markii hore maxaad uga soo horjeeday? Anigu marnaba afkayga lagama hayo anigoo Tusmo ku dhegan. Marnaba afkayga lagama hayo, marnaba afkayga lagama hayo anoo Tusmo ku dhegan. Fiidyada way yaallaan, kulli way yaallaan, waxaygii oo dhani marnaba inantaa kama. Laakiin aniga waxa i cadaajiyey ee i dabray aniga hadalkeeda aan ku wada hadalnay aniga iyadu. Walaalay baan ku idhi, waan kuu hiilinayaa. Codadkii waan hayaan ku wada hadalnay, waa kuu hiilinayaan ku dhahay Tusmo. Yaa Cabdi Ciise muxuu kugu sameeyey? Maya bay tiri, iguma samay bay tiri, igumana samaynaya. Waad og tahay Cabdi Ciise waxba iguma samaynayo. Taas baa anigu aan halka uga xidhnaa, because anigu hadalkeeda anigu aan ku socday. Tusmana been kama samaynayo, iyaba markhaati bay iga tahay, been aan ka samaynay ma jirto. Laakiin aniga waxa i xidhay ee saa ii xidhay ee aan u jafi waayey iyada darteed hadalka igu tiri aan mar walba idin lahaa, waar waxusada, waar waxusada. Waan ku jiraa wallaahi inaan qofna maanta i qaban, waxba ha isoo gargaraacinahay odhanina. Walaalay, liveka waa ujeedaa inaan ku jiro, ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tollay, Ilaahay baa igu cadaabaya, Ilaahay baa igu cadaabaya. Wax cid aan maqlay. Haye haye. Marka wallaahi oo bilahi oo tallay, xaqdaradu ma wanaagsano, ma xaqdaradu ma fiicna. Maanta Safiya Tusmo oo uu maanta Cabdi Ciise uu ku hayo oo uu leeyahay, naayaa nala hadal dee, haddii halkaa kugu gowraco, ma taas makaasaan u hiiliyaa? Maxaan ugu hiilinayaa? Talabaad reasonkaan ugu hiilinaya maxay tahay? Reasonka ugu hiilinaya maxay tahay? Waa daalin oo waa doqon oo waa rag ceebeeye. Bal naag maxuu uu ku dilay oo ku haystaa? Ma xoolo ay leedahay ayuu ku dilayaa? Muxuu ku haystaa? Xoolo iyadu ay soo dhidida ay shaqaysanayso ayuu ku haystaa. Muxuu ku haystaa maanta? Wataas qof walba caqli buu leeyahay, caqligiisa wuu ogyahay. Wuxuu maanta Safiya Tusmo ku haystaa waa lacag, lacag, lacag weeye. Haddii lacagta ay kaa goosatay oo jacayl kuu keenay oo jacayl halkaa kugu timi, Cabdi Ciise ay kugu timi inta America ka timi oo ubadkeedii ka timi oo adiga ay kuu timi, ka doqonow, ma maanta ma inaad maanta baaskoolo ku qabato ma xaqba? Imisaa lagu daafacaya? Imisaad culimmadiini iyo dadkiini iyo tolkiini ayaa dhabarka ka toogatay? Waryaa, dadkiini tolkiini kuu ordaayay ayaa dhabarka ka toogatay. Laakiin doqonow, haddaad is ogeyd inaad fiidyow hayso, adigu gacantaada ku hayso, ku duubtay, maxaad odayaasha afka isugu gelinaysa? Maxaad odayaasha u ceebanaysa? Odayaasha anigu maanta anigoo is og oo aan ogahay inaan dulmi ku jiro oo aan ogahay inaan daalimad ahay, dee odayaal iskuma keeneen oo cimaamadda kama tuureen. Ama waan dhuuman lahaa, waa baxsan lahaa, ama Qaahiraan ku noqon lahaa, ama meelo kalean aadi lahaa. Ilaa waa is ogahay beri kamaan Ilaahay kashifhaye, beri kamaan in Ilaahay ku kashifayo waad is og tahay. Waa ogahay, waayo nabar baa igu taagnaanaya, nabar baa igu taagnaanaya markaan wax sameeyo. Marka aan wax sameeyo waa is ogahay, because qof daalina baan nahay oo qof baan been ka samey, qof baan masabiday oo qof baan wax aanu hayn aan ka dhigay.
Haye, maxaad hadda faa'iiday? Iyada xaqeedii baa u dilaacay, Tusmo, xaqeedii baa u dilaacay oo gacantaada ka soo baxay. Sidaad annaga aad noogu warramaysay, aad noogu daacad, aan kumoodin inaad daacad tahay, Cabdi Ciise, oo daacad tahay. Yaa kuwaad u warramaysay ee aad u gudbisay ayaa kaa soo gudbiyey. Yaa kuwaad u gudbinaysay ee aad u faanaysay ee aad lahayd baleeg baleega waxaan sameeyey, baleega baleega aad lahayd ayuunbaa ku qarxiyey. Ilaahayna wuu ku kashifay.